Labadiinna yaa aad u cadho badan oo iska cadhooda mar walba ay sanka ka saaranta? Waayahay, labadiinna kiineebaa cunto karinta ku fiican? Waxaa lagu weydiiyey fanaan aad guursan lahayd, lacalaba aad nolol aad la wadaagi lahayd. Deedna waxa aad tiri Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Maantana isaga oo xaajigaagii ku garab fadhiya, ma la idhan kara riyadaas way rimooday?
Qamar Suugaani.
Waa waree.
Okay.
Qamar in the house.
Waxaan dhilay geedadii bile, tixuhu ma dhammaanayaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbaad caalamka aad joogtaan, waxaa idiin rajeynaa khayr iyo badhaadhe. Kusoo dhawow barnaamijkii Labadiinna Kiineeba. Waa barnaamijkeennii lamaanaha weeyaan. Lamaano qaaliya ayaa caawa inoo casuuman. Waa Mr Maxamed Cali Cabdilaahi, Qamar Suugaani iyo dumaashideen Rayaan. Soo dhawow.
Waan dhowra.
Soona dhawaada idinkoo wada socda.
Abti, aad baan ugu dhownay barnaamijka. Aad baan adigu mahadsantahay markasta inaad nagu soo casuumtay badanaa barnaamijyada.
Way.
Sharafaad leedahay.
Sharaf baad leedahay. Dumaash, soo dhawow.
Thank you so much, dumasha. Ku dhawaa barnaamijkaaga. YouTube-kaagana waa markii igu horreysay.
Markii kugu horeysay.
Waxaan leeyahay, maadaama aniga maanta barnaamij ku jiro, subscribe ha lagu sharfo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel dheer la gaarsiiyo.
Bal waxaad nooga yar warantaan bal sidii aad isku barateen labadiina, daacad idinkuga sheegaya.
Labadeeda waxaan isku baranay si walaaltinimo ah. 2020-gii. Marka hore dad iska walaalo, iska asxaab lilaahi baan nahay. Markii dambena ha 21-kii meelahaas ahayd. Marka dad walaalo ilaahay baan nahay markii hore. Markii dambena walaalnimadu unbaa wanaagsanaatay.
Walaalnimada sii durugta.
Aad iyo
Walaalnimadii.
Walaal fiican baan
Waxaan isbaranay xilli hore. Soo markaas xilligaas waa xiriir nagama dhexeynin. Anaa aada u taageeri jira, waxaa waa ku taageeraa fanaankeygiya, Instagram iyo nambaraha kala qorana. Soo si walaaltinimo u xiriiri jirna. Xiriirkeen waxaa bilowda markuu Jabuuti jooga. Inkastoo aniga aan 2019 18 markuu heesiisa shidnaayeen, so qofaa ka hesha ma jiro.
Aad iyo aad.
Aada uga heli jira.
Rayaan, waxaa jiray muuqaal aad waqti hore aad duubto. Inta badan wata dhalinyarta ay kaftamaan. Marka la kaftamayo, waxaa lagu weydiiyey fanaan aad guursan lahayd, lacalaba aad nolol aad la wadaagi lahayd. Deedna waxa aad tiri Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Maantana isaga oo xaajigaagii ku garab fadhiya, ma la idhan kara riyadaas way rimooday?
Qamar Suugaani.
Waa waree.
Okay.
Qamar in the house.
Horta xilliga aada u jeclaayaa jirto oo isdhihi jiray xitaa fanaanka haddaa isqabatiin isguursada. So markii dambe adiga waa iska soo markaas isagaa caan ahaa. Ma fahantay? Heesihiisna aada u dhageysan jiray because of fanaan kale maba igu socan jirin. So finally, wallahi, waxaa is dhahay dreamka runuu noqdaa, because marka horaa jeclaan jiray. Markaa caadi iska noqdayna oo arkay, waxaa is dhahay isdeji, caanaa taa laftirkaaga. Ayaamihii dambena haa, ayaamihii markaa isguursanana jecel saydoo qaada.
Maxamed, adigu maku soo gaadhay muuqaalkaas ay tiri fanaaniinta waxaan guursan lahaa Maxamed Cabdilaahi?
Muuqaalka markaan isguursanay baan arkay.
Kadib baad aragtay?
Oo marka amarka Ilaahay labada qof isguursadaan ba muuqaalada badankooda waxaad moodaa in lala sii sugayo ay soo wada baxaan. Marka markii aan isguursanay kadib baan arkay muuqaalkaasi soo gaadhay. Laakiin hore haddaan ka arki lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaan markaa hore usoo wada xidhiidhi lahayn.
Waayo abti, maadaama barnaamijku barnaamij lamaanaa uu yahay, bal hees jacayl barnaamijka ma noogu furay?
Malaboy, malaboy, kartidaada niyada niyada ku mabsuuda, nabdigaad nabdigaad mulkidaale, kama maarmaagtaada, maskaxdaydaadaale, daagay maankiyo beerka, murtidayda ayaale, aan mataana ahaano kamidooba quluubta. Malaboy, malaboy, kartidaada niyada niyada ka mabsuuda, nabdigaad nabdigaada mulkidaale, kama maarma agtaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda barnaamijkeena si toosa isaga geli doonaa, indhahaanu iska xidhi doonaa. Su-aalahan idin weydiiyo haddii ay adigu kugu saabsan tahay, farta ayaa taagi doontaa. Haddii kalena waa iska dejinaysa.
Haddii aanay aniga i qusayn.
Haa, yani waxaas ku weydiinaya.
Saamaas dhehena.
May, saasun fartun aniga ku fiican oo kale, waxa anaa ku fiican. Okay, waad arkaysaan barnaamijka xataa bisad baa kasoo qayb gashay. Anuna waxaan ahay dadka xayawaanka iska jecel. Marka iyaduna saasay barnaamijka noola wadaysaa, goorta ay tagto un baan arki doonaa. Waayahay, Maxamed iyo Rayaan, diyaar ma tihin?
Aad iyo aad.
Okay, diyaaran.
Waayahay, labadiinna kiineebaa cunto karinta ku fiican? Waayahay, labadiinna yaa aad u hurdo badan? May, Rayaan, aad farta ha taagin.
Okay.
Haa.
Asaga bisa.
Haa.
Qofkii.
Isagu mayse sheegaya qofku.
Okay.
Labadiinna yaa aad u hurdo badan? Waay. Labadiinna yaa aad u cadho badan oo iska cadhooda mar walba ay sanka ka saaranta? Waay. Labadiinna yaa aad u kharash badan xagga kharash isticmaalidda? Haddii uu maanta lacag soo qaato oo kale, yaa markiiba ka dhex baxaya? Waay.
Oo markiiba iska dhamaynaya.
Yacni yaa dahaa aad u isticmaala lacagta?
Savingkayga badanaaday.
Aniga wey, aniga wey markaa.
Waay. Labadiinna yaa aad u jecel daawashada filimaanta? Waay. Labadiinna xagga heesaa yaa aad u dhegeysta?
Ma ajnabiga mise Soomaaliga?
Hees un.
Waxay doontaan wey.
Hees la arko.
Haa, waay.
Iyo
Labadiinna yaa aad xagga dalxiiska u jecel ama ku wanaagsanba? Waay. Labadiinna haddii meel la tegayo oo kale, guriga laga soo baxayo, yaa habsankiisu aad u badan yahay? Waay. Labadiinna yaa ku fiican gaari wadidda?
Taasoo legendka jooga.
Waay. Yaa isticmaal badan isticmaalidda taleefanka? Yaa mar walba ku foorara? Waay. Labadiinna yaa jaaska ku fiican? Hadda fanaan dhan baa fadhiya.
Kala tahay.
Jaas oo dhan.
Public aan joogno iyo marka private ay tahay.
Jaas un, jaas un.
Public hadaana wata.
Aniga horta publica korontada iga tagtay. One day waan ciyaaray. Mogtahay? Waan arooska walaashay. Laakiin maalin kale oo aroos xitaa laiga casuumay inay tacsi ii taala camal maarkino meesha u dambeyso. Aa gala haddaa dheelayni muusiga lama socdo.
Dheel ma aqaan, laakiin waan iska ciyaaraa markaan xafladaha joogo. Laakiin dheel baan aqaanaa malihi.
Waay. Labadiinna ciddi ku fiican baad weydiin.
Haa.
Waayahay, iska saara haddaba. Waayahay, maxaad filaysaan Rayaan iyo Qamar? Yaa run, yaa isla runbaa, yaa isla been buu sheegay, yaa isla run buu sheegay?
Kolley anigu horta intaan sheegayba siday ahayd baad u sheegtaan.
Siday ahayd.
Haa.
Oo la hubo.
Haa.
Waay, dumashaadna.
Waxyaabaha uu okay uu ku fiican yahay oo dhan ma aqaan. Waxyaabaha xitaa farta taagay, I think ina
Hadhow markaad muuqaalka daawato ayaad kusoo qaban doontaa, insha Allah.
Haa.
Haa.
Qof iska farxad badana ahay, laakiin markii aan aroos ama xaflad tago aan aniga lahayn ma ciyaaro. Dadka markaas ay arkaan waxay dhahaan, "Raya, maxaa ku dhacay? Ma murugeysanta?" Ma murugeysan, laakiin maadaama xafladda aniga aan lahayn, stageka ama laga soo dejiyaa, jacmaa lagu dejiyaa, waxaasaa ka fikra.
Aad hau ciyaar baa tiraahdaa,
Haa, dabaaldegii kula tegin, laakiin xafladda marka aniga leeyahay noolo iga badbood badan ma jiro.
Ilaah ilaah.
Waa kaasa.
Maxay tahay ba isleedihiin sirta guushiina waxay ahayd?
Isfahanka iyo qofka nolosha aad la sameynaysa inaad qof usoo dhegeysan.
Ilaah.
Just haddaad judge garaynaysa adiga qof walba maskaxuu leeyahay, caqliuu leeyahay, qofkana dhaqankiisa waa taqaanaa. Qofka yaqaan, yacni qofka nolosha wada qaybsanaysaan ama qofka aad isqabtaan, adiga qofkaaga dhow ma jiro.
Ilaah.
So qofkaas waxaa fiican inaa adiga judge garaysid. Gabdho badanaa jiro oo dhahaan, "Aniga hebel ii qiyaas, hebel ma fahmin, hebel saan waa." Waxaa ka qurux badan qofka inaad fahantid wuxuu kaa damacsan yahay.
Yani ku xukumaya qofkii kale.
Haa.
Ilaahay.
Qofkaas wuxuu kaa damacsan yahay inaa ogaatid qofkuu yahay, saa adigu aragtaa, taasaa muhiime.
Ilaah ilaah.
In my life qof lama tashan.
Maxmed, adna?
Xitaa nolosheyda waxyaabaha sameynaya businesskayga. Haye, adigana?
Haa, waxa weeya waa abti isfahanka iyo in run lagu wada noolaado.
Ilaah.
Haa, iyo inaan cid la isku soo maqlin. Adu qodobo kooban oo iska saasa.
Saan filaya.
Waa sideed. Maxamed, waxa ay dumaashadii hoos ay ka codsatay inaad heestii aad noogu soo xidho barnaamijka Jasiiradda Dheeman Luula.
Jasiiradda Dheeman Luula, dharaarahan sogoo dalxiisay, waxaan dhex maquurtay yaabaab, waxaan dhamayo adi doora, waxaan dhilay geedadibile, tixuhu ma dhammaanayaane, intaan dhaban weli arkaaye, intaan dhaku raacay naago,